Kooxaha kubadda cagta Al Ahli iyo ACF ayaa u soo baxay ciyaaraha kama dambaysta ee dhacaya maalinta Jimcada soo socota, kuna beegan 26-ka Abriil 2024. Horyaalka horumarinta ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo ka badan 2 bilood ka socday magaalada Xudur, waxaana ka qayb galay lix kooxood oo ka dhisan magaalada. Kaalinta saddexaad waxaa iska xaadirisay kooxda kubadda cagta ee Maardo oo 7 gool looga awood sheegtay ciyaartii samafiinalka ahayd ee dhex martay iyada iyo kooxda ACF. Isboortiga waa isdhexgalka bulshada. Magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa ka dhisan kooxooyin aad u badan. Muddooyinkan dambe dadweynaha iyo dhalinyarada waxay aad u xiiseeyaan isboortiga magaalada Xudur iyo horyaalada ka socda. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimaha dastuurka, Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa taabageliyey horyaalkan, islamarkaasina dhiirigelin u sameeyey horyaalkan hadda socdo iyo kooxooyinka isboortiga kubadda cagta magaalada Xudur ee ka qaybgelaya. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada usoo daawasho tagtay iyo qaar ka mid ah maamulka isboortiga degmada tan Xudur oo uga mahad celiyey la taliyaha madaxweynaha abaalmarinada iyo dhiirigelinta uu u sameeyey horyaalkan iyo kooxaha isboortiga ee ka qaybgelaya.
Markii ugu horreysa maaha, waa mar dhowr jeer oo maaragtay Xuseen Sheekh Maxamuud oo dhallinyarada saas u dhiirigeliyey. Waxaana jecelnahay in dadka kale ay ku daydaan Xuseen Sheekh Maxamuud, dadka ka soo jeeda gobolka Bakool.
Xuseen Sheekh Maxamuud iyo mahadwiingan darfadaay oo usanay garab surumay welba may dheeraa sportiska degmada Xudur, may balaa hambal iyo horumar waa aan kin rajaya.
Runtii ma intan kuma naga faday may leedahay langoodaygahay oo may leedahay Xuseen Sheekh Maxamuud, oo runtii eed markastan garab taagan dhalinyarada sportska iyo dhammaan guud ahaan magaalada dalka ka nool. Runtii maylana eedan mahadsanto lan oo eed uno may leedahay nibaalayn kuwiin eta may leedahay lan una ku fuladaan intaasi inku badanga eta.
Lankii waa ay geliyey amba kala dhiirigeliyey mayba waa saat Xuseen Sheekh Maxamuud amal may leedahay ka mahadnagaana, may leedahay dhalinyaradan oo isjo nisil gacantay, may leedahay guddigan ahoo macal, may leedahay maamulaajo walaajo dhan isla jara.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Xudur, Cali Xuseen Xasan, ayaa bogaadiyey kaalinta la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimaha dastuurka, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, ka qaatay hirgelinta horyaalka horumarinta ciyaartoyda magaalada Xudur.
Koo dhalinyaradii deegaanka macnaha la sameeyo dhiirigelin oo isdhexgal bulsho waa la ka faraxo wala hadhowaayo, iyadaydan ka faraxsana waana hadhowaayana mar weliba macnaha lan weliba macnaha oo deegaanka ku jeedo oo dhalinyaradan oo macnaha dhiirigelintii iyo horumarsho ka shaqeeyaw hadhowaayana. Sanatarkii hore saatan sheegay macnaha dhiirigelin mis sameeya macnaha Xuseen Sheekh Maxamuud, la tali agaasimihii hore madaxtooyada federaalka, oo in hata macnaha tan macnaha dhinaca la tali sare dhinaca dastuurka ah inuusu macnaha hata deegaanka dhalinyarada oo deegaanka Xudur reer Xudur qiid handiyey macnaha xasuusaday aan sameeyahay koob oo macnaha dhiirigelin aan dhiki aan kama hanaqaana.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.